اللهم لنا بالغ مرضاتي واختم منظومنا.
Waxaan idinkala soo hadlaynaa xarunta weyn ee jameecada reer Sheekh Cali Cabdulle, degmada Kaaraan ee caasimadda Muqdisho. Halkan waxaa maanta ka bilaabmay furitaanka siyaaradii 31aad, Rabbi ha u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Cali Cabdulle Cumar. Waxaana isugu yimaadeen oo ka soo qayb galeen culammaa'udiin mashaa'iqa jille ah oo uu ka mid yahay saaxiibu sijaadaha dariiqada Qaadiriyada Sheekh Axmed Sheekh Uweys Alqaadiri, xer iyo marsharaf kale oo fara badan. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagu bilaabay qidmooyin qur'aan akhris ah iyo amdaax kala duwan oo loogu talagalay siyaarada shiiqa.
Beriga waxaan joognaa maxalkii barakeysnaay, mowlicii shiikhayna Waliyullaahi Almukaram, sheekhayna Abuusha Cali Cabdulle Cumar, oo beriga furitaankii khidmadiisii ay tahay siyaartii oo 31aad aa loo fadhiyaa. Waxaana noo fadho imaamkayni, shiikhayni, saaxiibu sajaadata dariiqati alqaadiriya, shiikhii alxamdu rabbi caalamiina dariiqada Qaadiriya dhan hogaamihayey, alxamdulilaahi, ka soo qayb galay oo noo joogo. Isaga ayaana insha Allahu tacaalaa noo furi doona haddii Ilaahay yidhaah.
Meesha axbaab badan, akhyaar badan, saadaad asharaaftiya ka soo qayb gashay, heeraaw Sheekh Suufiya ka soo qayb galeen, heeraaw Sheekh Maxamed Faqi Yuusuf, dhammaan mashaa'ikh badan oo ajilo ah, sheekheena Sheekh Cabdulaahi Mataani iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar iyo akhyaar badanaa ka soo qayb galeen. Cizigooda iyo sharafkooda Allah ziyaadiyo, kula muraadaadna Ilaahay ha sakhiro, Qur'aanka cadiimkanana Allah noo aqbalo, sheekhaynana Allah ugu naxariisto, ziyaartii howlaheedana Allah ku fududeeyo. Haddana qiraa'adkaa la gelaa.
ثم الحسين فضلا نجل الإمام فاضلين عمرا بعبيد دائم الجراحة مع عبد الرحمن بن عوفنا. شاهد يا الغفار من ادعى مع مستجابة. في مكة بلد الأمين بيت الله ذا العلا. وبالآل بدور والحنين وذو البقي والعود والقباء. بالكليم والخليل موسلا والروح الله عيسى ابن مريم.
Mahad celiyo walaalkay sheekheenna Sheekh Jire, Sheekh Cali Cabdulle Cumar, oo maanta noogu yeeray inaan kala soo qayb galno khidmadii koowaad ee sheekheenna Sheekh Cali Cabdulle siyaaradiisii lagu furaayey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ziyaarada inuu ka dhiga ziyaaro dhexaad insha Allahu tacaalaa, nuurka iyo manaafacaadka na Ilaahay inuu sii kordhiyo insha Allahu tacaala aan ugu ducaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ziyaaradii inaan tii ugu dambaysay oo aan isku aragnay inaysan noqon. Ilaahay waxaan ka baryayaa culammada ka soo qayb gashay dhammaantood wixii qalbigooda ku jira inuu Ilaahay u sahlo adduun iyo aakhiro, wixii laga soo doonoo dhan Ilaahay inuu u sahlo insha Allahu tacaala. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaa sheekha saaxibu sajaajdaha Sheekh Cali Cabdulle, Asheekh Jire. Ilaahay sharaftiisa cisigiisa kor Allah ka yeelo, ziyaaradana Allah u fududeeyo mas-uuliyadda insha Allahu tacaala. Waxaana rabaa inaan kelmaddayda intaas ku soo koobo.
Waa maalin weyn oon isugu nimid khayr. Waa bilowga sanadkii cusbaa ee Islaamka. Waxaa waaye waxaan joognaa ziyaaradii 31aad ee shiikheenni weynaa, caalimkeennii, caabidkeennii, saaxiibka la ahaa masaakiinta, oo kaalmayn jiray masaakiinta iyo dadka ducafada ah ee bulshada, Sheekh Cali Cabdulle. Ilaahay ha u naxariisteen. Waa 31 sano ka hor ayaan sheekha weynay. Ilaa intaas waxaan haynay ducadiisa iyo ka sheekaynta maxaasintiisii iyo kutayshada raadkiisii wanaagsanaa ee uga tegey dadka.
Waxaa waaye siyaarooyinku waa noqdo wanaagsan oo ka mida wakhtigoo la istaajiyey oo sadaqada iyo akhriska Qur'aanka, maxaa la yidhahdaa, siirada Rasuulka alai salatu wasalaam, asxaabtii, culummada iyo awliyada laga sheekaynayo, loo ducaynayo dadka iyo dalka iyo diinta loo ducaynayo. Waa noqdo wanaagsan oo ka mida wakhtiga oon u istaajinnay inaan intaa ku xasuusanno mowdka iyo geerida dambe soo socota. Waa noqdo wanaagsan oon ku istaajinnay inaan ku dayanno mashaaikhdeenna raadkoodii iyo waddooyinka ay noo faleen. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa mashaa'ikhdiisii iyo asaga kuwii ka horreeyey, kuwii ka dambeeyey iyo kuwii asaga la raacaynba Ilahay inuu naxariisto.
Anoo ku hadlaya magaca Golaha Sare ee Culammada Soomaaliyeed, waxaan u mahad celinayaa mashaaikhdeenna afaadisha ah, saadaadkeenna juhdiga ku bixiyey ummaddan inay ku hoggaamiyaan diinteenna Islaamka ee xaniifada ah ee Ilaahay uu u soo dejiyey masaalixul umma iyo kownkan in lagu maamulo, tacliimteeda iyo tarbiyadeeda iyo noloshooda inay ku dabakhaan dadka ku hoggaamiyeyaan Ilaahay uga mahad celinaynaa. Si gaar ahna waxaan maanta ugu mahad celinayaa xadradan weyn ee sheekheena Sheekh Cali Cabdulle iyo saaxiibu sajaadaheeda sheekheenna Sheekh Jire Sheekh Cali Cabdulle oo runtii suuro geliyey kulankan qiimaha badan, qof oo ku salaysan maxabbada iyo tawaadudka. Anoo halkan ka caddaynayo risaalada caamka ah oo ay xambaarsan yahay tasawufka ama dariiqada ay xambaarsan tahay oo diinteenna Islaamka oo dhan ay ku salaysan tahay inay tahay risaalatu salaama, risaalo nabadgelyo oo ummaddan nabadgelyo ay ku wada noolaato, iyo walmaxabba, risaalatu salaama walmaxabba, risaalo nabadgelyo iyo isjacayl oo nabigaynu aad ogtihiin calayhi salaatu wasalaam ahmiyadda ugu weyn oo diinkeennaba Ilaahay u keenay inay tahay masaalix alcibaad inay suuro geliyaan. Mashaa'ikhda waaweyn ee halka fadhida ee qudbiga Sayidii Sheekh Axmed Sheekh Uweys Alqaadiri uu hoggaaminayana waxaan leeyahay wadiifada aad nagu hoggaaminaysaan cumrigiinna Allah noo dheereeyo. Annagana waxaad nagu ogtihiin khidmada diineed oo aad noo dhiibteen aan leylan wa nahaaran u tafaruqaynaa biidni illaahi albaari.
Raxmaanuku يا ربي يا رحمن كم لنا بالغ مرضاتي وقت مو منذ منا.